Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalaha qaaliga ah ku xiran YouTube channelka iyo Guusha Nolosha, meel walba adduunyada ka joogtiin. Soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashiin. Sida ujeediin, saaka waxaan rabaa inaan idinla wadaago, haduu Ilaah raali ka dhigo, armaajooyinka gudahooda ayaa saaka hagaajinaynaa insha Allah. Jimco wanaagsan aa idin leeyahay dhammaantiin meel walba adduunyada ka joogtiin. Jimca jimcadeeda Ilaahay hana gaarsiiyo. Armaajada iyadoo kor laga tirtirayo, kor laga hagaajinaya aragteen soo maaha? Gudaheedana waa taasaa, afaarahaasa ku jiro. Haddaa afaarahaas aada ka hagaajinin ama aada iska jafin, waa lagu cabsadaa, mafahanta? Waa sheekada tirada ka badanaysaa. Marka maasha Allah, xooga Allaha noo barakeeyo. Sidaa ujeediin, midba maraa furayaa, wixii ku jiraa kasoo dhex bixinaa, kadibna saasaa geedkas yar ugu soo jafayaa. Hadhowna banaanka huufar ayaa marin doonaa, waa arki doontiin. Gadaasheedana waa taasaa, maxaa la dhahaa, wixii ilmihii ay ku dhedheelayeen dhan ee waayeen gadaa halkaasay ku wada taraaraxeen, ilaa meesha guriga ku tutuurayaan, kabacdina meesha hoose ka wada galeen. Saa ujeediin, marka armaajada TV-ga saaraa waaye. Gadaasheeda tartiib waa soo sikiyey. Marka saasaa u xaaqayaa oo huufarka ugu xaaqa, waa ujeediin. Huufarka afkiisa waa iga kala baxay, afkii meel alaala meel la dhigay waan waayey, subxaan Allah. Af yaroo oo hore loo xirayo qabaa ayaan dhexdaasa wax guriga lii hagaajinayay. Marka nimanka hagaajinayeyna boorka dhulka inuu kusoo daatay diidayeen, meesha darbigana waa duleelinayeen, asi huufarkana waa la daaray, waa lagu aadiyey. Maalintaas iigu dambeysay nag waa waayay afka meel alaal meelaa guriga ka raadinin malahan, meel loo ku jiraa. Marka asaa iska soo bixi doono. Marka saasaa hadda ku xaaqoyaa, waa ujeediin, waa soo xaaqay, waan soo dhameeyey, qashinka waa kasoo qaaday. Cabdiraxmaan Yar saaka wuu joogaa, wuu hargabeysan yahay. Meesha waxaan ku iri ma imaaneyno. Marka shumac roog bahalka maxaa la dhahaa, shumac roog kulahaa alwaax wuxuu kaa caawinayaa alaabta markaa qaadqaadaysid. Hadda armaajadoo kale inaa xoog u qaadid maaha, dhinacana tartiib ugu soo riixe, dhinaca kalaa tartiib ugu riixe, waa hooshaada ka dhamaysana, ma fahanti? Xoog aa ku jiidido weyni badan kaama rabto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Armaajadana iyadana imaanay, waa armaajada yaroo kor sharaxaada ka saarto. Iyadana alaabtanaan dhex dhigtaa oo meeshaasaan gashtaa. Marka boora iyadana saaran gudaheeda waa soo jafeynaa. Maanta armaajooyinka dhexdooda ayaa iska hagaajinaynaa insha Allah. Videoga haddaa ku cusub tahay YouTube channelkayga, subscribe-ka ii saar. Haddaa hore iila joogi jirtana waa kuu mahadcelinayaa la joogistaada. Aada u mahadsantiina idin leeyahay dhammaantiina. Maasha Allah, halkan waxaa iigu jiro harqaanka alaabtiisii wixiisa iigu jiraan, xabad xabadaan usoo bixinayaa. Marka kadibna waa waxaa waaye bahashaa marineynaa, waa ku jafeynaa. Kadibna huufarka intaa u qaato dhulkii wixii aan soo dhigay aan haddana nal iyo rubi ka dhigayaa. Meeshaan tiishka qoyanaa iigu jiro asigana dhinacan kale. Weelkan waxaa iigu jiro istiraashada oo aan ku tirtirto armaajada iyo geedahan oo caruurta iska leh. Meeshaan ugu xanaaneeyaa, way kala dhumayaan. Hadda hal xabaa maqan inaa keeno waaye. Waxaa u geliyaa weelkaas yaraa u geliyaa, waa kan ee dhagaha la surto markii qabowga saa'idka u imaado. Maasha Allah, cashadeena waa taasahay. Cambuulo, cambuulo iyo bun caawo gabaa loo siiyey. Cambuulada saasaa loo cuno xalay, waxaa lagu darsaday yaa basbaasaa loo karsaday, ma fahanteen? Anile waaye, anaa waxaa waaye saana ku jeclaa, ma fahanteen, digirta iyo bariiska. Maasha Allah, inta waxaa idinkugu hayaa intan waxaa waaye shumacyo iga dhammaaday iyo kuwo oo aana daarin weli, laakiin xoogaa ii yaalay. Meeshaana ku jijibinayaa. Kuwan kalena liifadiyaa ka dhamaatay ayakane hadhow waxaa kasoo saarayaa, waa arki doontiin, waa ujeediin qaacidadana u marayaa. Haddii kuwa camal kuu yaalaan, isku soo aruurso, dhalo nadiifa oo weyn u raadso. Maasha Allah, liifada dhex dhigo. Liifada haddaa haystid, haddaa haysan dukaamada lagu gadaa, website-yada ka dalbo. Waa kaasaahe, waa soo dhalaaliyay, waa ujeediin. Digsiga biyaha ku jiray waan kusoo waan dhex saaray, waa ujeediin, saasoo u dhalaalayaa. Shumaca inaba caadi ma ahan aan ku dhahay. Kabacdi waxaan ku darayaa carfisadaana ku darayaa, ashishan oilkan oo waxaa waaye labadana i cajibisay oo ila caraftooda saaid ila noqotay haddana, laakiin midaas kale iga sii cajib gelisay, ma fahanteen? Strawberry waa iska dhigay.
Mar kalaan isticmaali doonaa. Liifada waatanaa, waa ujeediin, laba wiil ku kala shubayaa. Dhaladan waxaa waay dhalada oo ama looska ka dhamaaday, tan loosaa nooga dhamaatay, ama tan shukulaatada. Markaas middaa haystida isticmaali kartaa. Bistooladan waxaa usoo qaatay, waxaa ka rabaa gacanta kuma celin kari, marka waxaa u yeelayaa meeshan ku dhejinaa, ma fahanteen? Dhakab saasaa u marinee, booskeeda kuugu dhegeysaa, kaama soo fuqayso. Hadhow meesha kor keliya aa wax yar ka celinaya, kadibna wuu adkaanaya, waa fahanteen umaleynaa. Hadda waxaan ku daraa carfisadii, waa isku walaaqayaa. Markuu diyaar noqdo isku soo noqoneynaa. Waa kanaa fadhigii, sidaa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah. Jimco wanaagsan. Yaa waa luubaansanaynaa, luubaanaa noo daaran. Fadhigaa hagaajinayay, ma ujeediino? Wiilkayga waa soo qabayay, halkaasoo saar. Wuxuu dhahaa, "Hooyo, intuu fadhiisanaa kan Cabdiraxmaan miyaa?" Aan dhaha, "Mayo," yiri, laakiin boombilahayga waaye, kursiga xag ka fadhiisanaa. Waa kaasaa. Marka saasaan fadhigii dhag ugu dhigay, qurux ugu dhigay. Yaa jimco wanaagsan, meel walba adduunyada ka joogtiin, mar labaad iyo mar saddexaad ayaa idin leeyahay. Ilaahay jimcaha jimcadeeda nabad iyo caafimaad nagu gaarsiiyo. Halkaane meeshaas waxaa kusoo saa'ideeyey xisaabtaas meela aan suraa la ahay. Musbaarka derbiga wab iga soo noqoyaa, inaa derbiga duleeliyi waayo oo meel u suro oo meel u yeelo. Afaarihii boorkii waa laga jafo, waa kasaasoo u dhalaaleysa, waa ujeediin qurux. Wax walba markii gacanta loo qaado waxay noqonayaan cajab, ay noqonayaan cajiib, ma fahanteen? Dhinaci kalena waa kanaa. Caagaas waxaa ku jiro kitaabada dugsiga ay ku dhigato gabadheeda yartahay Xanaan. Meeshaas ugu xanaaneeyaa, iyada way yartahay, waxaa waay meelay dhigta ma kala oga, ma fahanteen? Marka anaa halkaas ugu diyaariyay, halkaas ugu dhigaa. Markay dhameyso xaggay qalinka iyo goomaha iyo buugaagta intaba ay ku ridaysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Armaajada kow aan howsha ka bilownana waatana. Internetka wixii waa la kala toosiyey, meesha waa la tirtiray. Yaa telefoonkan lacagaa bil kasta ka dhiibaa, hadaa wac maagan maba ii shaqeynooyno. Madax inaa bedelo waayo, madaxaas inaa tuuraa rabaa, bilaashu meesha iigu yaalaa. Marka waa kaasaahee, wixii kalena dhexda saasa uu kala hagaajiyey. Midaanaa hilmaamo, laakiin isla markii hadda dhag hortiina ugu dhigan, fahanteen? Gaalayaan dhahay, waaba ceebeeyeysaa, maxaa waaye, waaba ku hagaajiyey meeshan, maxaa waaye, waa usoo noqonayaa is dhahay. Markii moogtiin waa ka tegay, waa iloobay. Hilmaam hadalkuma jiro waaye, maskaxda mar waa la iloobaa waxa. Marka waa kaasaahay, asxaabta qaaliga ah, jimco wanaagsan. Videogeenii halkaanuu ku egyahay. Videoga ku soo gaaro noo sii share gareey. Shumicina waa kanaa, sidaasoo noqdo. Asigana waxaa u dhiman weli, waxaa waaye wuu adakaaday, laakiin howl kalaa u dhimanaa, kor ugu soo birabaa insha Allah. Waa isla arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo videoga xiga. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.